Caaqil Cumar Cismaan oo ka mid ah bahda dhaqanka iyo salaadiinta ee reer Somaliland, gaar ahaan kuwooda reer Boorama, ayaa aada uga deeriyey maalmihii u dambeeyey xaalad ka taagnayd gobolka Awdal. Muuqaal ayaan idinka haynaa. Fadlan hadduu muuqaalkan idin soo gaadho, subscribe dheh YouTube channelkayga.
Soomaalidu waxay tidhahdaa gamco geel jira hoos baa loo dhaqaa. Runtii waxaan aad iyo aad uga xumahay inuu Reer Nuur qaybsamo oo midnimadiisa iyo cududiisa iyo wax isku ahaanshihiisa iyo nabadgelyadiisu inay qaybsanto. Kasta oo Reer Nuura oo aan Reer Nuur la soconin, madaxnimadiisu macnama samaynayso. Orna waan maqlayaa, waxna way urayaan. Ilaahay idankii ergadaan hay maanta haddii aad inkirtaan, ibtilaa dhici doonta. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaana maanta shirkayga jaraa'id uu ku saabsan yahay erge Reer Nuur oo aan ahay u ahay erge Reer Nuur. Reer Nuur baan erge u ahay. Reer Nuuroo, waxaan idinka codsanayaa inaad ergadaa iga aqbashaan. Haddii aad tihiin caaqiladii Reer Nuur ee ku shiray bisha 3deedii bishii labaad 2024-ka ee uu hogaaminayey Caaqil Daahir Meecaad Bulaale, uguna da'weynaa, iyo Maxamuud Dheere iyo cuqaashii kale la socotayba, waxaan idinka codsanayaa inaad iga aqbashaan ergada Reer Nuur oo aan gogol u dhigayo magaalada Dila. Waxaa kaloon halkan iyagana baaq uga soo jeedinayaa, ergana uu ahay Suldaan Yuusuf Aw Muuse Gasle iyo Cabdilaahi Cali Qaalib oo hogaaminaya iyaguna Cabdiwahaab Cigadhirle oo ay u geeyeen beelaha Makaahiil. Waxaan idinka codsanayaa, mar haddii hadal ka soo noqday oo aad si qaybsana u hadasheen, waxaan idinka codsanayaa ergadaa inaad iga aqbashaan oo aad timaadaan gogosha aan dhigayo magaalada Dila. Runtii haddii aynu koru hadalkii ku heshiin weynay, waxaan idinka codsanayaa inaynu si hoose u wada hadallo. Soomaalidu waxay tidhahdaa gamco geel jira hoos baa loo dhaqaa. Runtii waxaan aad iyo aad uga xumahay inuu Reer Nuur qaybsamo oo midnimadiisa iyo cududiisa iyo wax isku ahaanshihiisa iyo nabadgelyadiisu inay qaybsanto. Runtii haddii aynu maskab u haynay Makaahiila, inaan sidii aan ugu haynay oo fiican ugu hayno oo aan isu sheegno. Haddii aynu maskab ka doonano Makaahila, si fiican oo midnimo ah aan uga doonno. Laakiin nin kasta oo Reer Nuura oo aan Reer Nuur la soconin, madaxnimadiisu macnama samaynayso. Cid kastaoo madax haysa oo madaxnimo haysa oo aan Reer Nuur la soconinna, haynta madaxnimadaasi macnama samaynayso. Waxaan idinka codsanayaa, aniga oo aan idin durayn oo aan idin eedaynayn, waxaan idinka codsanayaa inaan waxbaynu isku sheegaye si aynu walaalnimo iyo wax isku ahaanshaheenna aynu u ilaalino, aan wax isku sheegno, gogasheenna iskula tagno, ayaynaan miidhiyaha dambe wax isku marinin. Runtii haddii anigu aan xukun ridi lahaa oo aan maanta odhan lahaa cidda Haldoor joogtaa xukuntana ayaa xaqlana, dee ciddii Sow tagtay baan waayi lahaa. Haddaan cidda Sow joogtaa xaq la yidhaahna, ciddii Haldoor joogtaan waayi lahaa. Ma doonayo inaan Reer Nuur kala waaye. Reer Nuur qaybtankiisu waxii tari maayo, isku ahaanshihiisaa waxii taraya. Sidaa darteed baan ergey idinku ahay. Waxaa kaloon doonayaa inuu maalmaha khayr kale ee soo socda aanu Reer Nuur ka qadin naxariista Ilaahay keeni doono iyo dembidhaafka Ramadaanta, oo aanay cadho iyo caloolxumo ku soomin baan doonayaa. Haddii caalamka kaloo dhamme ee islaamkaa Ilaahay u dembi dhaafo oo Reer Nuur isku cadhoonayo, dee siday culimmadu inoo sheegeen dembi dhaaf heli maayaan. Inaad cadaab gashaanna aad baan uga xumahay. Waxaan idinka qabanayaa cadaabtaan idinka qabanayaa, caloolxumadaan idinka qabanayaa, nabadgelyo xumadaan idinka qabanayaa, cududiinna oo baahdaan ka xumahay. Waxaan aad idinka codsanayaa inaad gogashaa si degdega, si degdega u timaadaan. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaad yeeshaan. Wuxuu yidhi ninkii abwaanka ahaa ee Gaariye: "Orna waan maqlayaa, waxna way urayaan. Ilaahay idankii ergadaan hay maanta haddii aad inkirtaan, ibtilaa dhici doonta." Waxaan idinka codsanayaa inaanay ergadaa aydaan idinku diidin oo aan aydaan qaybsamin.
Waxaa kaloon doonayaa halkan inaan xaal iyo raaligelinba ka siiyo beelaha Makaahiil iyo beelaha Gadabuursi iyo dhammaanba shacabka ku nool gobolka Awdal sanqadhii aan fiicnaynay naga maqleen. Waxaa kaloon doonayaa inaan raaligeliyo dhammaanba shacabka Somaliland iyo dadka Soomaaliyeedba wixii ay maqleen. Maaha dhaqankaasi dhaqankii reer Nuur maaha. Aad baan uga xunnahay, raalli baad ahaanaysaan. Waxaa kaloona aad u hambalyaynayaa laamaha amniga ee booliska oo runtii habeenadan tacab ka gaadhay, tacabkaasina uu Reer Nuur mas-uul ka ahaa. Raalli baad naga ahaanaysaan, waananu dhammaystirannaa. Waxaa kaloon idinku codsannaa cid kasta oo nabadgelyada waxyeelaysa, waanu idinku garab taagannahay inaad wax ka qabataan intuu arrinkaasi noo dhammaanayo, waanan dhammaynanaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku adkaynaya ergada caaqilada ah ee Awdaahir Meecaad Bullaale hogaaminayo iyo ergada ahayd, maxaanku idhaahdaa, Makaahiil u tagtay ee Suldaan Yuusuf hogaaminayo, dhammaantiinba waxaa laydinka rabaa inaad gogasha Dilaad timaadaan. Gogashaasaan dhigay. Haddii aad tidhaahdaan Cumar kuma filla martigeshintiinna, Ilaahay baa karsiinayo, waan ku fillaanaya. Waxaan kaloon idiin sheegayaa arrinkaa malaha isagu goyn kari maayo. Haddaad tidhaahdaanna arrinkiina siyaasina geli maayo, kuwa caaqilada ah ee Haldoor joogana geli maayo, kuwa sawtagana geli maaye, kuwa Ilaahay agtiisa wax kulebaa geli doona oo aan maskabna Reer Nuur ka rabin, maalla ka rabin, ee Ilaahay caana ka raba. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Waa inoo ergadaa iyo gogasha Dilaad.